Ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan la filayo in laga soo xulo beelaha degadeegaanada Galmudug. Bulshada ayaa waxay kula dardaarmeen odayaal dhaqameedka soo xulaya xildhibaanada Galmudug inay soo xulaan xildhibaano aqoon iyo tayo leh si ay iyaguna u doortaan madaxweyne tayaysan, islamarkaasina samata bixi kara bulshada reer Galmudug. Bulshada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in reer Galmudug ay u baahan yihiin mas-uul u shaqeeya, aysan u baahnayn mas-uul ka shaqaysta.
Waa idin salaamaya marka koowaad baxda saxaafadda. Salaanka bacdi, dabcan fikirka bulshadaada weydiinaysaan iyo siday u arkaan arrimaha Dhuusamareeb ka socda. Arrimaha Dhuusamareeb ka socda waa arrimo qof kastoo mu'aadil oo Soomaali ah oo waddanimnimo ay ku jirto uu ku farxayo wey. Marka koowaad, sidaad ula socotaanba, waxaa meeshaan lagu qabtay shir dib u heshiisiineed oo ay ka soo qayb galeen dhammaan bulsho weynta ku abtirsata Galmudug. Qodobo door ay ku gaareen oo ay ugu muhiimsanaayeen midnimo, inay is uur xaarteen, inay heshiiyeen, inay iscafiyeen. Warmutiyeedkii ka soo baxayna wuxuu ahaa inay dhistaan maamul goboleed ay u midaysan yihiin oo u adeega bulshada reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba. Qabaqaabada ka socota dabcan hannaan wanaagsan bay ku socotaa. Hadda tiim baana gacanta ku hayo, waxaa gacanta ku haya dadkii loo xilsaaray iyo bulsho weynta reer Galmudug cidday u baalka u idmadaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo siisamyada noocaasaa gacanta ku haya. Marka siyaabaha wax ku socdaan oo dhan waa si qof kastoo muwaadin uu ku qanci karo wey.
Haddeertaana doorashada iyo xildhibaaniintii waxyaa lagu jira, tayo fiican bay hadda maraysaa. Ilaahay si macaana nagu aadiyo. Marka haddeertaana waa lagu dhex jiraa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, sal allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Dabcan waxaan hadda ku sugannahay Dhuusamareeb, magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Galmudug. Waan ku faraxsannahay sida ay u socoto hanaanka doorashooyinka Galmudug. Waxaan aad iyo aad rabaa in halkan baaq uga jeediyo ugaasiyada iyo salaadiinta inay soo xulaan xildhibaano tayo iyo aqoon leh oo daacad ah. Ayagana waxaan u sheegaya xildhibaanada lasoo xuli doono inay soo xulaan madaxweyne daacad ah oo aqoon leh oo u turaya bulshada reer Galmudug oo yacni sabata bixin kara dhibkay ku jiraan, horumar iyo u horseedi kara wanaag.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sakariya Cabdi Faarax. Waxaan ku suganahay caasimadda Dhuusamareeb. Aadaan maaragtay inkaga mahad celinayaa maaragtay meeshaa noogu timaadeen. Waxaan joognaa mid ka mid a hoteelada magaalada Dhuusamareeb. Maantay iyo isbuucan iyo waayahanba waxaa laga dareemayaa geedi socodka doorashada dowlad goboleedka Galmudug, ayadoo maarata dhammaan bulshada reer Dhuusamareebeed iyo dhammaan qaybaha kala gedisan ee reer Galmudug ay dhammaantood ay wada imaadeen Dhuusamareeb, ayadoo u wada diyaargaroobayaan cid walba, qof walba, sidii Dhuusamareeb ay doorasho uga dhici lahayd.
Waxaan dowladda federaalka ugu baaqayaa iyo saxiixayaalka iyo odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka iyo ururada bulshada, waxa aan sugaynaa waa soo xulista golaha shacabka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa in la keeno dadka dhallinyarada ah, in la soo xulo aqoon-yahanada dhallinyarada, dadka maaragtay dalka ku nool, dadka ku dhashay, aan qurbaha iyo dibadda iyo aan aadin oo aan ku taxalluqin. Waxaan ku baaqaynaa dadka dhallinyarada oo aqoon-yahaniinta ah oo deegaanka jooga oo ku nool oo waxtarka u leh oo maaragtay dhibku uu dhibayo in la soo xulo oo la keeno waan ugu baaqaynaa.
Waxaan leenahay xildhibaano taya leh iyo madaxweyne taya leh aan rajaynaynaa. Sida arrinta ku socotana waa ku faraxsannahay, maasha Allah. Magaaladiis magaalo Soomaaliyeed waaye, Soomaaliya isugu timid. Ayagana waxaan leenahay hambaliyo, geeskiina ka wada, qof walbaa meeshiida ka xajino. Haddaan geedad leenahay, annaguna waa xajinaynaa.
Joognaa magaalada caasimadda ahayd ee Dhuusamareeb, magaalo madaxdii baan joognaa, insha Allah.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa si xowliya waxaa looga dareemayaa loolanka musharaxiinta oo iyagu magaalada Dhuusamareeb wararkooda ku dhegan yihiin. Mawlid Macalin Xasan, TV-ga Raadiyaha Dalsan, Dhuusamareeb.